Shir sanadeedka garsoorka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay inuu ahaa muddo 30 sano ah shir noocaasa inuu ka dhaco magaalada. Cabdiraxmaan Kambala ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo muddo 30 sano aan la qaban ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada ka socda labada aqal, wasiiro iyo weliba garsoorayaal ka kala socda maamul goboleedyada dalka ka jira. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay garsoorka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in lala dagaalamo musuq maasuqa si deg degna loo dhiso maxkamadda garsoorka dalka.
Oo laga dhawaajiyey waa in la helo guddigii golihii adeega garsoorka oo asaas u ah garsoorka iyo maamulkiisa, magacaawistiisa, dallacsiintiisa iyo xilka qaadistiisba. Garsooriyaasha golahaasa shaqadooda ay tahay golahaas in la sameeyo. Waan ku dadaalnay, xukuumadii horena waa ku dadaashay, tan hadda joogtana waa ku dadaalahaysa. Dhowr jeer baa baarlamaanka lagaga yeeray. Golahaas ahamiyadooda waa ogsoonahay, waana ka shaqaynahaynaa. Tubta amniga iyo cadaaladda waxaa ku jirta in sanadkan gudihiisa la dhiso, aan isla qaadanay insha Allahu in la fududeeyo marka la keena, maadaama guddoomiyihii baarlamaankana nala joogo. Xukuumad ahaan waa aaminsanahay, siyaasad ahaan baan in laisku afgarto aan ula soo baahnay. Waan rajaynaynaa insha Allahu inuu dhismo sanadkan. Waxaa kale muhiim ah ayadana oo laga dhawaajiyey, si xasilooni siyaasadeed loo helo dalkan, maxkamadihii ku shaqa lahaa in la abuuro ayadana ahmiyad gooni ay leedahay, ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Sharcigii lagu dhisi lahaa waa jira, laakiin maxkamaddii lama dhisin. Waxaana loo dhisi weeyey golaha adeega garsoorka inay soo jeediyaana la rabaa, golaha adeega soo jeedintooda in lagu dhiso. Taas way isku xiran yihiin golihii adeega garsoorka ayagana. Maxkamadaasna waxay noogu jirta ahamiyada koowaad oo aan ku mashquulsanahay. Noo soo ducaya Ilaahay in noo fududeeyo.
Ku aragtaanba calaamadaha hay'adaha ayaa lagu dhegin jiray shirarka, laakiin shirkan waa shir ay wasaaradda garsoorka, muxuu ahaa ii sheeg, xukuumadda dowladda Soomaaliyeed ay iyadu maskaxdeeda iyo fikirkeeda iyo dhaqaalaheedaba ay ku qabatay. Waa shir caam ah oo kulminaya garsoorka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta fadhiya dhammaan guddoomiyaalkii maxkamadaha sare, xeeralayaashii guud, dowlad goboleedyada iyo wufuud kale oo ka socota dowlad goboleedyada iyo garsoorkii guud ee federaalka, dhammaantood way fadhiyaan. Waxay caddaynaysaa garsoorka Soomaaliyeed in uu midaysan yahay, fikir iyo kala qoqobnaanna ay ku jirin, wada shaqeeyaan. Hadalka dheer iima gudboona. Waxaan hadalka xooggiisa maalmaha berri iyo maanta iyo ayaa warbixinaha iyo horumarka iyo dhibaatooyinka iyo caqabadahaba lagu sheegi doonaa, laakiin waxaan highlight garaynayaa insha Allah dhowr arrimood oo runtii aada moodid caqabaadka ugu waaweyn ee garsoorka hortaagan, oo uu ka mid yahay dhismihii golaha adeeg garsoorka. Runtii guddoomiyaha ayaa si faahfaahsan uga hadli doona, laakiin waad garan kartaan la'aan golihii adeeg garsoorka, garsoorku tayada uu yeelan karo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawid iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in cadaaladda ay ka shaqeeyaan garsoorayaasha dalka ka jira.
Iyo berrito aad shaqo fiican halkan ku qabsan doontaan. Waxaa laga dhawaajiyey aad iyo aada muhiim u ah oo runtii shacab iyo baarlamaan ahaanba saameyn ballaaran nagu leh. Cadaaladdu wuxuu idin in aan dhowr jeer u yeernay oo golaha hortiisa looga yeeray, annaga oo doonaynay Wax ka ogaano halka uu marayo dhismaha golihii adeega garsoorka. Waxaan dadajinnay oo dardargelinay sharcigii guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha oo guddoomiyihiisu uu xubin ka noqonayo golaha adeega garsoorka.
Waxaa horta iyaduna meel fiican maraysaa oo aynu ka warhayno hawl fiican laga qabtay, annaguna aanu qayb ka nahay hanaanka cadaaladda iyo Asluubta Soomaaliyeed, oo ah dokumentiga ama nidaamka dejin doona sida u ekaanayo garsoorka Soomaaliyeed, maadaama oo dalku ka guuray nidaamkii dowladda dhexe islamarkaana.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.